Lawaa qurux dumar official qalanjooy, qoftaga wuu qanciyo waa la qiimeynhayaa. Lawaa qurux dumar official qalanjooy, qoftaga wuu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official, kusoo dhawow. Haddii aad igu cusub tahay, please subscribe saar, like saar, sii share garay. Haddii aadan igu cusbeyna, like-ta iyo commentiga ila wadaaga. Asxaabta qaaliga ee igu xiran, aad ayaa idin jeclahay, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad basaan hore idinkugu sheegay. Asxaabta cusub ee igu soo biirtana waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Mininku waa mininkiin, ha ismartiyeenina. Asxaabta qaaliga ah, insha Allah soo wada dhawaada dhammaantiinba. La-aantiina waxaa idin dhahay abaar waay, la-aantiina hee waa abaar. Marka iisoo dhawaada dhammaantiinba, aad iyo idin jeclahay. Okay asxaabay, waa idinka codsanayaa, haddii ay igu cusub tahay subscribe-ka ii saar insha Allah. Waa isxasuusin haddii Ilaah yiraahdo, waa isu baahannahay dhammaantiinbo. Sidaan hore idinkugu sheegay, waxaan hore idinkugu sheegay oo idin dhahay waxaan rabaa in aan barnaamijyada oo qudaarta aan aada usii badiyo haddii Ilaah yiraahdo. Intii karaankeyga waa idiin soo gudbi doonaa insha Allah, waana ka wada faa'iideysanaynaa. Haddii aad hore u taqaanay oo faa'iidadiisa aad fahansaneydna, xasuusin ayay kuu noqonaysaa. Kadib waxaas aan ka hadlay isla markaasaad doonanaysa. Haddii gacanta aa ku haysidna waxaa leedahay maasha Allah, soomaan. Okay, aan sii gudagalo. Maanta waxaan rabaa barnaamijka haddii Ilaah yiraahdo inaan uga hadlo faa'iidada ay noo leedahay babayga, faa'iidada uu leeyahay babayga ama uu noo leeyahay babayga haddii Ilaah yiraahdo. Babay waan wada naqaanaa soomahan, dalkeena hodan ayuu ku yahay. Marka insha Allah waan ka faa'iideysanaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Intii hore uu isticmaalaysay oo ka faa'iideysayna, maasha Allah. Inta aan ka faa'iideysanayninna, insha Allah hadda ayay xasuusan doonaan, ay dib uga faa'iidi doonaan haddii Ilaah yiraahdo. Babayga waan wada ognahay, waxyaabo badan oo aan la soo koobi karin ayaa ku jiro oo fitamiinaad ah, macdane ah ayaa ku jiro. Aad ayaan uga baahannahay, kama maarano. Marka waana qudrad oo Ilaahay subxaana watacaala nagu manaystay. Marka wax walbo xikmad ayay leeyihiin, marka aan ka faa'iideysano. Okay, babayga maxaa ku jiro? Babayga waxaa ku jiro waxyaabo kala duwan oo nafaqo, wuxuuna qani ku yahay oo aada ugu badan vitamin C. Sidoo kale waxaa ku jiro xaddi oo dhexdhexaada oo folate, vitamin A ah ayaa ku jiro. Okay, babaygu wuxuu xoojiyaa ama uu difaacaa jirka ayuu difaacaa. Xadiga aadka ugu badan ee fitamiinga ku jirana waa vitamin C-ga. Babayga wuxuu sare u qaadaa difaaca jirka ayuu sare u qaadaa. Mar hadduu difaaca jirkeena sare u qaadayo, maxaa ka wanaagsan in aan isticmaalno asagoon lacag badan aan joogin haddii Ilaah yiraahdo. Inta badana dadku waxay isticmaalaan xilliga qadada, waa inta isticmaasho. Inta aan isticmaalin maba isticmaalin soomahan, laakiin inta isticmaasho waxay u badan yihiin waxay isticmaalaan xilliga qadada. Maxaa diiday xilliyada kaleeto babayga inaan cunno, maadaama uu maxaa la dhahaye uu aad fitamiino badan ugu jiraan, jirkeenana uu difaac u yahay? Okay, ma la qiyaasi karo babayga waxa ku jiro oo maxaa la dhahay oon kaga faa'iideysan karno jirkeena. Wuxuu yareeyaa infectionka iyo caabuqa jirka ayuu yareeyaa. Saan hore idin kugu sheegay, waxaa ku jira vitamin C ma soo maha? Vitamin C gaas wuxuu la dagaalamaa jeermiska, bakteeriyada, fayraska, caabuqa, waxyaabo badan ayuu la dagaalaa. Sunta ku jirta jirka oo kaleeto ayuu la dagaalamaa vitamin C-ga. Marka babaygu ma sahlana, wax sahlan ma ahan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iideysano haddii Ilaah yiraahdo. Wuxuu ka hortagaa babayga dhiigyarida wuu ka hortagaa, ama qofka dhiigga uu ku yaryahay oo kaleeto uu ka hortagaa. Mar hadduu difaaca uu difaac uu adkeynayo, dhiigyarana sidoo kaleeto uu ka hortagaa, dhiiggaaga ayuu kuu soo celinayaa. Okay, saa hor idinkugu sheegay, waxaa ku jira vitamin folate. Okay, maxaa la dhahaa, wuxuu kobciyaa unugyada cascas ee dhiigga ayuu u kobciyaa babayga. Marka midda kaleeto, dadka qabo cirid dhiigga oo kaleeto, ciridka dhiigga ka yimaado oo kaleeto iyo dhaawacyada aan biskoon xataa aad ayuu ugu wanaagsan yahay babayga. Maasha Allah, wuxuu u fiican yahay maqaarka ayuu u fiican yahay. Saa idin sheegay, waxaa ku jira vitamin C. Wuxuu caawiyaa vitamin C-ga maqaarka.
Saameyn macnaha waxay vitamin C-guna waa wada ognahay inuu jirka aada ugu wanaagsan yahay. Wuxuu u fiican yahay dheefshiidka caloosha ayuu u fiican yahay. Mar haddii uu calooshii uu dheefshiidkiisa u fiican yahay, yaa ka wanaagsan? Waxaa ku jiro, maxaa la dhahaye, macnaha waxaa ku jira dheecaano oo macnaha kor u qaadayo hanaanka dheefshiidka ayaa ku jiro. Wuxuu u fiican yahay babayga, wuunoo wada fiican yahay, laakiin haddana si qaasa dad ayuu ugu fiican yahay, soo mahan? Okay, wuxuu u fiican yahay dadka difaaca jirkooda yaryahay. Saa idin sheegay horey, waxaa idinkugu sheegay dhiigyarada inuu u fiican yahay, qofka dhiigga yar oo dhiigyarada qabo inuu u fiican yahay. Marka dadka difaaca jirkooda aada u yaryahay aada ayuu ugu fiican yahay. Dadka infekshinka iyo caabuqa qabana aada ayuu ugu wanaagsan yahay. Dadka calool fadhiga qabana aada ayuu ugu wanaagsan yahay. Ayagana calooshii ayaa soconayso, maxaa calooshii fadhiday way dhaqaaqaysaa marka aad babayga isticmaashid. Anyway, siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaali karaa babayga, sida in aad, maxaa la dhahaa, aamarsato oo kaleeto ama aa isku qurxiso oo kaleeto babayga. Waan wada ognahay babayga waa la isku qurxiyaa, soomahan? Jirkana waa loo isticmaalaa. Jirka meel uu diidayo male, jirkaaga oo dhan aad ku isticmaali kartaa. Waxaad u isticmaali kartaa wejigaaga ayaa u isticmaali kartaa babayga, sida ina aa marsato qeybaha jirkaaga kala duwan, sida wejiga oo kale, saa idin sheegay, qeybihiisa kaleeto. Okay, maxaa suubinaysaa marka aad, maxaa la dhahaa, rabtid in aad isticmaasho oo jirka aa u isticmaasho ama aad rabtid inaad wejiga aa marsato? Maxaa suubinaysaa? Xaqiiqdii isku daya, soona baroobeeya. Waan baroobey aniga. In yar oo aad shiido oo macnaha oo babay oo yar, waa in yar aad soo shiidaysaa. Markaad soo shiidid, waxaa ku daraysaa 2 malgacadood ama 2 qaado oo malab ah ayaad ku daraysaa. Kadibna wejiga ayaa marinaysaa. Marka intaas ku darto, wejiga ayaad marinaysaa. Kadib 15 daqiiqo ama 10 daqiiqo, intii markaas adiga aa awoodid, ayaad wejigaaga iska dhaqaysaa, biya isaga dhaqaysaa, ama maxaa la dhahaye, adiga, maxaa la dhahaye, face wash waxaa isticmaashid ama saabuun midda aa isticmaashid ayaa isaga dhaqaysaa ama biyo isaga dhaq. Okay, wejigaaga markaad dhowr beri marisid, quruxdiisa waxaan ku dhahay adaa yaabi doona, ama jirkaaga kaleeto. Babaygu aad ayuu u wanaagsan yahay, jirkeena uu noogu wanaagsan yahay, cunitaanku uu ku wanaagsan yahay, meel uu diidayo babayga malahan. Okay, marka mar haddii oo, maxaa la dhahay, xataa babaygu wuxuu u fiican yahay murqaha jirka wuu u fiican yahay. Marka mar haddii babaygii uu jirkaaguna uu u fiican yahay, inaa marsatona jir ahaan uu kugu fiican yahay oo wejiga uu u fiican yahay, asagii malabka marka laysku darano oo maasha Allah, kolley soo baroobeeya, qurux uu jirkaaga ka qaadayo, maxaa la dhahaye, cunitaankiisana aada uu u wanaagsan yahay, dhiig la-aanta qofka dhiig la-aan qabo kaleeto dhiiga uu soo celinayo. Maxaa kusoo haray? Haddii aad, maxaa la dhahaye, tabardari ku hayso, tabarti kusoo noqonayso, cabitaan aa ka dhigan karto, maxaa la dhahaye, babaygii. Qaabo badan oo babayga loo suubiyaa jiro oo, maxaa la dhahaye, mushakal ahaan loo suubi karo, waxyaabo kale aa ku dadarsan kartid. Okay, asagoo keligiis aad adigoo waxyaabo kale ku daray kaba sii wanaagsan, laakiin asagoo keligiis aad cuntay, maxaad u malayni, maxaa la dhahaye, inta faa'iido aad ka helaysid oo jirkaaga uu u baahan yahay? Bal ka waran. Marka aan ku dadaalno meesha aan dhiig la-aan markay nagu dhacdo, aan, maxaa la dhahaye, aan takhtar aadi lahayno, maxaan suubinaa, dhiig la-aana igu dhacday, sharoobaan doonanaye la dhihi lahaa. Babayga isticmaal, qudaarta Ilaahayna siiye isticmaal, si, maxaa la dhahaye, calooshaadana u socoto. Qofka haddii calooshiisa ay socoto, waxa waaye wax kasto, maxaa la dhahay, difaac ayuu haystaa. Laakiin haddii calooshaada ay fadhido, waa bes, wax difaaca ma lihid. Marka insha Allah, marka maadaama jirkeena difaaciisa uu wanaajinayo babayga, maxaa naga hortaagan in aan isticmaalno ama aan qaadano? Fitamiinaad kala duwan ayaa ku jiro, sidaa idin sheegay. Marka dadka qaarka idin sheegay uu u wanaagsan yahayna, sorry, raalli ahaada, dadka qaarna uu wanaagsan yahay waa saddex shay aan soo sheegay: dadka jirkoodu difaaca ku yaryahay, iyo dadka infekshinka iyo caabuqa qabo, iyo dadka calool fadhiga leh. Saddexdaas aada ayuu ugu wanaagsan yahay.
Saddexdaas qofkii qabo ka faa'iideyso. Inteena kaleeto markii la dhahay intaas ha ka faa'iideystaan, markii la dhahay inteena kale inaan ka faa'iideysanaynin ma aha, waa ka wada faa'iideysanayna dhammaanteena. Babayga waan u baahannahay. Marka aniga waxaan hadda halkaan idinkugu soo geliyay in aan ka wada faa'iideysano babayga haddii Ilaah yiraahdo. Waa isxasuusin insha Allah. Dhammaanteen qaarkeen waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan, qaarkeenna inayba isticmaalinbo, qaarkeenna in ay qadada kaliya cunaan. Qadada haddii aa cuntay, quraacdana waxba makuu diidi karo. Xiliyada kaleeto in aa babayga cuntid waxa kuu diidayo malahan, maadaama fitamiinaad fara badan uu ku jiro. Raashinka kaleeto waxaa ka fiican qudaarteena caadiga ah. Aan isticmaalno qudaarteena caadiga ah si jirkeena uu difaac u yeesho oo tabardarida iyo infectionka iyo caabuqa iyo waxaas uusan jirkeena uu la kulmin, oo aan uga difaacno qudaarta anaga wadan, qudaarta wadankeena ama Ilaah nagu manaystay aan kaga faa'iideysano. Asxaabta qaaliga ah, waa idinka sii tagaya haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan insha Allah, haddii aa igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa fadlan, haddii aad igu cusub tahay, subscribe ii saar, like saar, sii share garee. Haddii aadan igu cusbeenno, commentiga iyo like-ga ila wadaag asxaabta qaaligaha, asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay iyo asxaabtii hore. Aad iyo idin jeclahay, isku soo wada dub dhammaantiin aad iyo idin jeclahay. Kuwii jannada ku wada kulmo Allah naga dhigo asxaabey insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa haddii Ilaahay qadaro salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.